Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Maanta digniinta waxaan ku leeyahay gaab ma loo dhexaysiinayo, yaa faraq ama farqi maa la dhahaa, ma loo dhexaysiinayo. Isdaba ool isjir ah waaye oo bacrimis ah ama family planning ama birth control. Isjir, isjir, isjir. Intaa waqti haysatid ka fikir, yaa isbarbar dhig, maxaa kaa soo galaayo, maxaa kaa soo gaari karo, mataqaanaa qiimaha yaroo raqiiska ay ku fadhido, baaba'a iyo culeyska ee mustaqbalka kuu leedahay, dhibaatada ay keeni karto, waxaanta ay kaa dhammayn karto. Isweydii haddee tahay kaniiniyaasha caadada lagu qaldo, ilmaha looga hortago, Ilaahay naga meceshee, iyo kuwa ugxaanta lagu bacrimiyo. Waxay tahayba qof dheef u baahan oo nafaqo u baahan aa la leeyahay kaniinkaana dhiigga ku keen, kanna ugxaanta ku keen, laba bacrimi laysku geeyey adiga oo bilaa fitamiina wixii kasoo baxa u fadhinaa. Cirkii dhulka inta u dhexeyso hadday kula marto, sis ama brobiyood ay kaaga beerto ugxaansidaha, ka alla magan, adaa isku qabo wixii damage ka yimaado. Ka raalli ahaa daawooyinkii lagu siiyey ee dhiiggaada lagu keenayay, ugxaantaada lagu keenayay, damage kuu gaarsiiyey. Marka sorry, waa damage-ooday, wax ku dhahaya male. Meeshuu damage kugu gaaro waa kuu keliga. Ka alla magan, in laga fiirsada armayroonta. Haddii tala fara ka baxday already la cunayna, hadda maxaa ka gaartaa? Qudaaraha, socodka, caloosha bixi, insha Allah hormoonkaaga hadba saa ku sixi lahayd u kaba gasho oo u tafaxeydo. Wax kaloo la sheega lama yaqaano. Gudlagaan leeyahay gabar walbe oo bacrimis oo uga sii daray, insha Allahu kheyr dhammaantiin dhammaan.